War khiyaari, soo dhowaada. Ninkaa weyno waxa uu ku hadli doono bal mayu la dhegaysta.
Cabsi waxaan ka qabaa inay baxaan oo Shabaab aadaan. Nin dil lagu xakumay, Shabaab ku aadaa, waa ku dila.
Xagga Gaaljecel.
Raadkaaga ayn yaqaanin.
Gaaljecel xaggooda meeqa qof aan xukumay?
Lix.
Oo maqan.
Lix oo maqan, oo weliba lixdooda geela matid ah oo dagaalyahana oo ay oo Ilaahaygii casaawajilaha oo ka subxaalaysta ay, Ilaahaygii casaawajilaha oo ka subxaalaysta ay meel wal ciidamada ee aan muxuu ahaa dhulkaas difaaca ugu jiro, meelaha ay degan yihiin xataa waa yaqaaniin hadday berrito.
Marka Shabaab inay ku biiraan aad
Waa cabsidaasaan qabaa. Ma joogayin, ma joogayin. Aniga ciidankayga, ciidan aniga aan meel aniga liiga amar qaatan hadday tagaan waa qabana.
Waay, dowladda garab.
Waayo aniga dawladdan ahay.
Dowladda garab ma ku siinaysaa inaad kala shaqayso?
Bismillah, laakiin ma joogayin de niman oo dhiiga abyaal oo dagaalyahane waay. Wallaahi kuwa la xakumay berrito gareerida waxaa soo weeraraya suuleyga la xakumayaa soo weerara berri, Cali Cayiriisowga Yaaqbir Weyne soo weerara oo Shabaab ah oo la yaqaana. War ma arrintaas marka khatarteeda ay leedahay.
Soo dhowaada. Waa dhegaysateena u malaynaa, waa ka bogateen hadalkiisana, biyo dhiciisa waa fahanteen. Ninkan waa wada taqaanaan, waa Daahir Amiin Jeesow, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ka hadlaayana waa fahanteen. Waa nimankii dadka masaakiinta hadlayay ee ayaan dhaweyd maxkamaddu ay ku xukuntay, waarankana u jartay dilka toogashadan ay ku xukuntay. Wuxuu u tilmaamaa meesha ay aadi lahaayeen iyo sidii ay u bixi lahaayeen iyo waddadii ay mari lahaayeen. Wuxuu leeyahay waxaa laga cabsi qabaa nimankaas inay ta tagaan Shabaab aadaan ee ayagoo horjoogayaala ee Yaaq Bariweyne iyo dhulka soo weeraraan. U fiirsaad, haddana wuxuu ku sii daraa oo meeshaas ku sii jira oo wax la dheerisan kara aan ahayn. Wuxuu ku leeyahay bini aadan fata ku xaaraa waxaa ka cuudu bilaystay Allah subxaana wa tacaala. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma la dhihi karaa qof noocaas oo hadlaya waa bahal ka ahay, waa mas-uul dowladeed? Dowladduse nimanka ay waaranka u jartay ninkan inuu ka daranya mayse ogeyn. So u hadlaayo, qaab hadalkiisa mayse dowladdu aysan arkin, mayse dowladdu u jeedin. Wuxuu u tilmaamaa meeshii aadi lahaayeen, wuxuu u tilmaamaa si u dagaalgeli lahaayeen. Fayiri waa buunbuunina. Wuxuu leeyahay wiilashan waa wiilal dagaalyahana, waa niman mitidiina. Haye, waa niman mitidiina uu ku leeyahy. Waxaa laga yaabaa inta tagaan oo xagga tagaan inay Muqdisho iyo carriga dhan soo weeraraan. Raadkeenna waa yaqaaniin kulaha, dadka raadkiisa waa wada yaqaaniin. Haye, meeshii aadi lahaayeenu oo u tusaalayaha, macnaha layr u shidaa, halkaas ka baxa, halkaas aada, halkaas ka dhaca, shaqadaas qabsada, caadiya. Haye, sooma dhowin Soomaaliyey, meesha aad wax ka fiiraysaanne ma jirto. Asaga qudhiisa Jeesow dib u eegis ha lagu sameeyaan anugu dhihi lahaa, aan dowladda Soomaaliya kula tali lahaa. Adiga i daawanaya, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Maxaad dhihi lahayd dowladda tala ahaan? Maxaad usoo jeedi lahayd? Maxay kula tahay? Fikirkaaga nagula wadaag halkan. Waana salaamantihiin. Halka haddaad nala soo gaartay, muuqaalka like noo dheh, noona sii share garay, channelkana subscribe dheh, gambaleelkana furo si muuqaaladan ay kuu soo gaaraan. Waana mahadsantihiin. Guulaysta.